Buur Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo sheegay in COVID-19 uusan hoos u dhigin halista Al-Shabaab, balse xeelado kale ay jiraan. Maamulka Koonfur Galbeed oo dhalinyaro ku biiraya ciidanka daraawiishta maamulka tababar ugu furay magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wali nagdaasana ciidan dowladeed nagdaasa, ciidankii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeedeedkii daraawiisha meeldeg meelmilikogi oo waybwa laka xisaabtamo.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inuu isku soo dhiibay sargaal ka tirsan Al-Shabaab kaas oo ka howlgalaya deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta la kulmay wafdi ka socda dowladda Kenya. Jabuuti oo dadaal ku bixinaysa ka dejinta badeecado ay wadaan maraakiib u xayirmay cudurka COVID-19.
Taiwan waxay heshiis la saxiixatay Somaliland oo ku taala Geeska Afrika bishii Febraayo, laakiin taasi kama aysan dhigin mid la soo shaac bixiyo sabab la xiriirta cadaadiska Jaynaha ugu imaan kara labada dhinac ee madax banaanida u dagaalamaya.
Waa warbixin ka hadlaysa Taiwan maxay kusoo kordhin kartaa Somaliland marka loo eego saameynta Shiinaha ee Afrika. Warkayaga ayaad ku maqli doontaan warbixin ku saabsan maxkamad ku taala Maraykan, waa maxkamad ku taala Turkigana waxay amartay in lasoo qabto 20 ruux oo loo haysto dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Erdogan waxuu guryo u dhisayaa qoysaska danta yar.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, waa Jimco ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad Dulqacdi sanadka 1441 Hijiriya, dhanka kale 3da bisha toddobaad Luuliyo 2020. Zamzam Maxamed Cali ayaa warka soo saartay, markaana qodobadaas oo faahfaahsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in COVID-19 uusan hoos u dhigin halista Al-Shabaab, balse xeelado kale ay jiraan. Guterres waxa uu ka digay in la kordhiyo dhibaatooyinka ka dhanka aadanaha iyadoo laga fursad eeganayo dhibaatooyinka iyo xayiraadda ka hor cudurka COVID-19. Waxa uu dadka xusuusiyey in had iyo jeer laga feejignaado waxyaabaha ka dhanka bini-aadamnimada. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka qayb galay dood ku saabsan dhibaatooyinka COVID-19 uu sababay ayaa waxa uu sheegay in kaliya saameyn caafimaad daro aan laga dhaxlin, balse uu wato nabadgelyo la-aan iyo khilaaf diblomaasiyadeed. Guterres waxa uu xusay in Qaramada Midoobey ka hor cudurka in ay diiradda saareysay nabadda iyo ammaanka guud ahaan caalamka, gaar ahaan meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan sida Soomaaliya iyo gobolka Daafuur. Hadalkan ayaa daba socday kulan dood ah oo Golaha Ammaanka ay ka yeesheen dejinta qorshaha cusub ee kadib COVID-19, la tacaalidda marxaladaha cusub iyo sii wadista shaqooyinkii socday. Website-ka la yidhaahdo Asanto ee ka diiwaangashan Dominican Republic. Xogta sheekadan waxa uu sheegay in Guterres uu soo jeediyey in xal loo sii diyaariyo qodobada ugu muhiimsan ee sababi kara dhibaatooyinka. Waxaan aragnaa waa degnaan ama xasilooni, balse arrintan kama dhigna in ay dhammaatay colaadda, balse waxaa isbedelay qorshihii hore. Waxyaabaha salka ku haya isku dhacyada ayaa dhanka kale u socda, ayuu yidhi Antonio Guterres.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa taabtay cabsida abaabulka Al-Shabaab, xayiraada cudurka iyo waxa ay diiradda saarayaan ee aan dadka u muuqan, isaga oo xusay in ay weli muuqato halista weerarada ay ka geysan karaan wadamada ammaanka jilicsan. Waxa uu ka digay in dhaqdhaqaaqyada hakadka ku jira in laga dhaxlo dhibaatooyin diblomaasiyadeed oo halis gelin kara isu socodka dadka, isu gudubka dowladaha iyo dhismaha isla jirka ee ku dhisan dowladaha. Waxaa intaa weheliya dhibaatooyinka caafimaad iyo mala-awaalka dadka qaar ay wadaan oo iyana u baahan in feejignaan sare laga sameeyo lana diyaariyo dhinacyo u diyaarsan musiibooyinka dabiiciga ah. Dabcan, nasiib daro, dunida uma aysan diyaarsaneyn ka hortaga cudurka COVID-19 ee halista badan. Waa in aynu ka fikirnaa waxa xiga, ayuu sii raaciyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waa uu sii hadlay, waxauna yidhi: "Waa in aynu diiradda saarnaa sida lagu horumarin karo. Waa dhab oo waan u baahannahay in la dhiso mustaqbal caafimaad qaba. Hamigeena waa in uusan dhanka kale u jeesan oo waa in aan ka leexan dhabaha saxda si ka hortag u helno uguna gaashaamano cudurada." Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in 14 dal ay si gaara ugu baahan yihiin in laga caawiyo xaaladaha caafimaad, amni, dhaqaale iyo ka gacansiinta dhismaha hay'adaha ka howlgala wadamadaas. Kordhinta nacaybka iyo weerarada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Guterres waxa uu ka digay in la kordhiyo dhibaatooyinka ka dhanka aadanaha iyada oo laga fursad dhiganayo xayiraada iyo ka hortaga cudurka corona. Waxa uu dadka xusuusiyey in ay had iyo jeer laga feejignaado waxyeelada biniaadamka. Ugu dambeyn, Antonio Guterres ayaa soo jeediyey xal wanaagsan in laga gaaro dhacdooyinka aan la hureynin in wax laga qabto si dowladaha iyo shucuubtooda aysan isaga hor imaan kana dhalan dhibaatooyin dabadheeraada sida dhaqaalaha, amniga, halista quutulyoomka iyo kuwo kale.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhalinyaro lagu biirinayo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedkaas tababar ugu furay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ku sugan degmada Wanlaweyn, waxa ayna halkaasi ka wadaan kulamo kala duwan oo looga hadlayo sugidda amniga iyo nabadeynta deegaana hoos yimaada degmada. Zamzam Maxamed Cali.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa tababar ciidan loogu furay dhalinyaro ku biiraysa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loo qorsheeyay inay ka howlgalaan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada tababarka loogu furayay ciidamadan. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuunis Xasan Aadan iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Aadan Subug, waxayna sheegeen in dhalinyaradan tababarka loo furay looga fadhiyo in ay waxweyn ka bedelaan nabadeynta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Lankasta waliyatina ciidan deegaankii ah, ciidan Soomaaliyeed ah, ciidan dowlad goboleedkii ah oo daraawisheeti lankii dhahaay markii hore saraay qabiila eta urugaana minka kinyaal saraay geed anta hoob lasiinka tarsada lasiinka wareega wali nagadaasana ciidan dowladeed nagadaasa ciidankii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeedeetiin daraawisha meeldeg meelin likoogi oo waybwa laka xisaabtamaw diyaaringatina horta intii dowladda lasiin wareegdo siinka xisaabtanto diyaaringatina eedeeda maasintiin.
Degmooyin badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan yaa ciidamo oo deegaan ah oo leerow daraawiishta Koonfur Galbeed hata korkaan suubi oo haddana jaraan ku horgalayaan ooba degmada Wanlaweyn lagu tago degmada ka dhow oo hakiigda gobolka Baahaji Buura Kabo ciidamo oo islaamale oo deegaan eh oo daraawiish leerow linsuubi oo tali urur leh, abaanduulo leh oo sugaayaan amniga oo degmada deegaanka. Ciidamada militariga yoon amniga sugaayaan, laakiin magaalada banaanshe idaafoshe iyo hooliyo un badanta amniga gudaha sugoosho isnisin ku fade mayba waa hordhaan isilgaanteen san argahayna ciidamo oo abaabulun oo hab beelad abaabulun hayteen Laakiin laku bilaabo geeka walsan qarameeye mayatiina ciidamada daraawiishta degmada Wanlaweyn.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar ayaa waxay si wada jira ula hadleen ciidamada, iyagoona ka hadlay muhiimadda ciidamadan tababarka loo furay ay u leeyihiin deegaanka iyo wada noolaashaha dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
La sugaaye dhawaa i dheeraaba, Ilaahay waqtin waa nasiibkin Ilaahay ku dhiki. Dowladdiin Koonfur Galbeed Southwest iyo siin wafdi siin siin socota, wasiiradiin, xildhibaanadiin dhammaana siin socdaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 114 salaan hamiin maalina siin salaamo waaye in dalkin iyo dadkin iyo diintin dhimitaan si siin garab taaginya, insha Allahu biidnillaahi kariim. Walaa socda wafuuddaan socoto, wasiir dhimin oo koonfur, wasiir awood laho maqan ma jirto. Dhammaan wasiiradii oo kooyeen, xildhibaanadii oo kooyeen, dhibkiin iyo wixii dhibaato isan soo marteen in isun ku hadliyo, dalkiin inaa inshaqaysataan, dalkiinna difaacdaan, Koonfur Galbeedna South Westna inaad dowladnimadiina garab istaagtaan iyo macnaha wafdagaasa ki soconne inaa isagoo siin meelayna xuquuqdiin meel aan saarne, wanaagiin meel aan saarne, inaad tihiin sumudii South West, inaa isin tihiin sumudii calaamadii unan siin hirne, inaa una meel in aadaane midaawaytana warkay.
Mahadsantihiin dhammaan ciidanka meeshaan isugu yimaaday oo shaqadan ay soo qabteen maamulka degmada. Run ahaantii degmadan waxaa ka dhacday dhibaato aad u fara badan, dhibaatadaas oo ah mid ka hor imaanaysa xuquuqda aadanaha oo bini aadamka looga xadgudbay. Marka hadda waxaan u imaanay wafdigan sharafta leh oo ka imaaday isugu jira xildhibaanadii, wasiirada oo idiin soo diray madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Markuu arkay dhibaatada ka taagan degmada, waxaa la go'aansaday in xalkeedii la raadiyo. Marka waxaa wafdigan uu ma idin qabanaya wax kale ma ahan, sidii laydinka dhigi lahaa ciidan qaran oo waddanka u shaqeeya, idinkaga saari lahaa qabyaaladda iyo qabiilka, si degmadiina aad u horumarisaan, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada aad u difaacdaan, aad ka difaacdaan cadowga guud ee aad leedihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada Wanlaweyn ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, waxayna halkaasi ka wadeen kulamo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo inta badan diiradda lagu saaray sugidda amniga iyo nabad kusoo dabaalidda Shabeellada Hoose.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu isku soo dhiibay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxay dowladdu tilmaamtay in sargaalkan uu ka howlgelaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay in sargaalkan uu isku soo dhiibay dhanka dowladda, hay-adaha amniga dowladdan ay gacanta ku hayaan. Maxamed Awes Cali ayaa xogta warka dhamaystiraya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu ciidanka isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo ka howlgelaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in sarkaalka oo lagu magacaabo Maxamed Abuukar Maxamed Dhagool oo Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu isku soo dhiibay ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in sarkaalkaas uu sheegay in kadib markii uu adkeysan waayey dhibaato uu sheegay inay Al-Shabaab ku hayaan dadka shacabka, uu go'aansaday inuu isaga soo baxo Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, in sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab ay ku wareejiyeen hay-adaha kala duwan ee amniga dowladda Soomaaliya, waxaana xubno kale ee ka tirsan Al-Shabaab ugu baaqay inay dowladda isku soo dhiibaan. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan waxay u shaaciyaan inay isku soo dhiibeen saraakiil kala duwan oo ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab.
Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay dejinayso maraakiib iyo doomo ku xayiran xeebaha dalkeeda iyo badweynta caalamiga, kuwaas oo xayirmay sabab la xiriirta cudurka COVID-19.
Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in dadaal badan ay ku bixinayso badbaadinta badeecado ay wadaan maraakiib iyo doomo ganacsi oo ku xidhan meelo u dhow xeebaha dalkaasi oo u xayirmay cudurka COVID-19. Jabuuti ayaa shaacisay inay diyaarisay badmaaxyaal iyo doomo gaar ah oo ka howlgala xeebaha dalkeeda, biyaha caalamiga iyo badda cas, si ay u xoojiyaan ammaanka dalkeeda oo furo u ah doomaha ganacsiga ee dekedaha dalka ku xidhanaya iyo kuwa adeegsanaya marinka Baabulmandab oo u dhexeeya Yeman, Jabuuti iyo Eritreya. Dowladdu waxay sheegtay inay dejinayso shiixnad saaran maraakiibta iyo doomaha oo ay u ogolaatay inay ku xirtaan marsada Jabuuti. Waxaa keenay sababta ayay xukuumaddu ku tilmaamtay in xaaladda cudurka COVID-19 ay haatan sii yaraanayso. Xog la fahamsan yahay waxay sheegaysaa in Jabuuti ay doonayso in ay muujiso saameynta badda cas ay ku leedahay, maadaama ay diyaarisay badmaaxyaal tababar qaatay oo ka howlgelaya biyahaas si ay u muujiyaan sugidda amniga, sabab la xiriirta dhibaatooyinka ka jira dalalka qaarkood oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Ku-seexashada badqabka doomaha iyo maraakiibta ganacsiga isu socodkooda ayay Jabuuti sheegtay inay doonayso inay gaarto 100%. Taas waxay la macno tahay in dowladda Jabuuti ay danaynayso in indhaha caalamka ay kusoo jiidato dadaalka kala duwan ay waddo. Abuukar Cumar Haadi oo ah guddoomiyaha dekedda Jabuuti ahna maamulka aagga xorta ah oo wakaaladda wararka Reuters wareysi gaara siiyey, waxa uu sheegay in adkeynta shaqooyinka ay kaalin weyn ka saaran tahay dowladda Jabuuti. Waxaa Jabuuti ku sugan ciidamo shisheeye oo ay kala hogaaminayaan dalalka Shiinaha iyo Maraykanka oo xifaaltan ka dhexeeyo labadan dowladood. Iyagu waxay u joogaan Jabuuti sugidda amniga badcas iyo geeska Afrika, waxaana labadan dowladood ka sokow Jabuuti ay doonaysaa in hadda ay bilowdo qorshe ay ku raadinayso sidii ay u soo jiidan lahayd indhaha caalamka oo ay u sugi lahayd sugidda amniga badweynta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu la kulmay wafdi ka socda dowladda Kenya oo gaaray magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha maamulka Somaliland, magaalada Hargeysa waxauu kula kulmay wafdi ka socday dowladda Kenya oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo ganacsato doonaya inay maalgashi samaystaan. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biixi uu salaan ka guddoomay wafdigan oo ay ka wadeen Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Socdaalka xubnahan waxa uu salka ku hayay xiriirka iskaashiga siyaasadda, ganacsiga iyo arrimo kale, sida lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale madaxtooyadu waxay sheegtay in Kenya xubnahan ka socda inay caddeeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaalinta uu ku leeyahay wax ka qabashada iyo isbeddelka geeska Afrika, sida hadalka loo dhigay. Somaliland ayaa sheegtay in Kenya ay muhiim u tahay qorshooyinka gooni istaagooda, maadaama ay xubin firfircoon ka tahay urur goboleedka IGAD. Wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland iyo arrimaha geeska Afrika ayaa ka mid ahaa waxyaabihii miiska wadahadalka lasoo dhigay. Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey madaxweynaha Kenya oo uu sheegay in Somaliland oo xiriir ganacsi, siyaasad iyo mid iskaashi kala dhexeeya waqti fog dowladda dalka Kenya. Kulanka ka dhacay madaxtooyada Somaliland waxaa garba taagnaa Muuse Biixi Cabdi, wasiirada arrimaha dibadda, iskaashiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye. Somaliland waxaa ku batay toddobaadkan socdaalka ay ku tegayaan xubno kala duwan, waxaana war ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Biixi lagu sheegay in dhinacyadaas ay daneynayaan arrimaha Somaliland. Isla wararka Somaliland intaan ka bixin, Taiwan maxay kusoo kordhin kartaa Somaliland marka loo eego saameynta Shiinaha uu ku leeyahay qaaraddan Afrika? Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Waddanka ka go'ay Chinaha ee Taiwan iyo Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya ayaa kala dhisi doona xafiisyo matalaya caasimadaha midba midka kale. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu ayaa Arbacadii sheegay tallaabadaas oo uu sheegay inay kaga cadhaysiinayaan Beijing. Taiwan waxay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leedahay 15 dal, sababtuna waa cadaadiska Jaynaha oo u arka jasiiraddu inay tahay dhulkeeda oo xaq aysan u lahayn xiriir dowladeed iyo dowlad goboleed intababa. Afrika gudaheed, Eswatini oo keli aya xiriir hoose la leh Taiwan. Taiwan waxay heshiis la saxiixatay Somaliland oo ku taala geeska Afrika bishii Febraayo, laakiin taasi kama aysan dhigin mid la soo shaac bixiyo sabab la xiriirta cadaadiska Jaynaha ugu imaan kara labada dhinac ee madax banaanida u dagaalamaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo Febraayo booqasho 4 maalin ku tagay Taiwan ayaa sheegay in heshiis la saxiixday dalkaas, kaas oo saldhig u ah xiriir ganacsi mid siyaasadeed oo dhex mara Hargeysa iyo Tiba. Arbacadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: "Xiriirka laba geesoodka ee Somaliland iyo Taiwan waxaa lagu dhisay qiyam wadaag iyo is-ixtiraam," isagoo intaas ku daray in Somaliland dhaqsi ay xafiisyo ugu furi doonto Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu waxa uu sheegay in xiriirka Taiwan ay la leedahay Somaliland oo ku dhawaaqay madax banaani 1991-dii, laakiin caalami ahaan loo aqoonsan yahay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, iyadoo deeqaha caalamka loo marsiiyo Muqdisho. Safiirka dowladda Jina ee Muqdisho ayaa Somaliland ugu digay in xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysato Taiwan oo ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah dalweynaha China. "Uma ogolaanayno qof, urur ama xisbi siyaasadeed midkoodna uu ka go'ayo dhul ka mid ah Jeynaha waqti kasta ama qaab kasta. Taiwan waa qayb ka mid ah Jeynaha, waana wax aan loo dulqaadan karin," ayaa lagu yidhi bayaan, inkastoo aysan soo hadal qaadin magaca Somaliland. Wariyaal ku sugan caasimada Taiwan ee Tiba waxay sheegeen in sideed waddan oo kale ama hay-adaha caalami ay xafiisyo ku leeyihiin Somaliland, oo ku jirto Etoobiya oo ergey u magacaawday Puntland iyo Somaliland, marka laga soo tago safiirka guud ee fadhigiisu uu yahay Muqdisho. "Waxaan u malaynaynaa in waxaynu samaynayno aysan aada ugu doonayn dalal kale," ayuu yidhi Joseph Wu. "Dhab ahaantii Somaliland waa waddan madax bannaan," ayuu hadalkiisa raaciyey. Saameynta Jeena ayaanan ka fogeyn, inkastoo ay ilaalinayso saldhigeeda militari ee ugu horreeya ee dibadda kuna yaal Jabuuti, dariska Somaliland. Ciidamada militariga ee caalamiga oo ay ku jiraan kuwo ka socda Jinaha ayaa kormeeraya biyaha ku xeeran Soomaaliya ee howlgalka la dagaalanka shufta badeeda, taas oo xoojinaysa saameynta Jinaha ee Geeska Afrika. Taiwan ayaa sanado badan eedo hawada u marsiinaysa Jinaha, ayagoo ku andacoonaya helidda amaahda gargaarka iyo helidda aqoonsi caalami ah. "Kama joogi doono inaan samayno waxa aynu ku kacno oo ah cadaadiska Jeenaha dartiis," ayuu yidhi Wo. Ma uusan sheegin tafaasiisha kaalmada Taiwan oo ay siin karto Somaliland, laakiin waxa uu sheegay inay qani ku tahay ilaha tamartii garoonka kulmaysiga. Jaynuhu waa waddan dhaqaale weyn ku leh qaaradda Afrika, waxaana uu deemiyaa balaayiin dollar, islamarkaana wuxuu ashtakooyin ka qaataa Maraykanka, gaar ahaan saamaynta diblomaasiyadda deymaha, inkastoo Beijing ay iska dafirta eedeymahaas.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dalka Turkiga waxaa ka bilowday maxkamadeynta 20 muwaadin oo u dhalatay Boqortooyada Sacuudiga oo loo haysto dilkii wariye Jamaal Axmed Maxamed Khashuqji oo qaabkii loo khaarijiyey dunida gelgeshay sanadkii 2018-kii. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in 20-kan ruux ay door ku lahaayeen dilka shirqoolka ah ee ka dhacay magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii, kadib markii lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga dalka. Eedeysanayaasha waa kuwa ka maqan Turkiga, balse maxkamadeyntooda ayaa noqotay mid laga maarmi waayey, maadaama xeer ilaalinta dalkaas ay doonayso in ay ka daba tagto dadkii sida arxandarada u dilay wariyaha. Si cad waa silsilad dheer, waa sida cad waa silsilad dheer oo gunta la gelisa Boqortooyada Sacuudiga, maadaama ragga dilka geystay ee safaaradda ku sugnaa ay xiriir dhowlo lahaayeen dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Dadkan waxaa ka mid ah laba qof oo horay ula soo shaqeeyey dhaxal sugaha Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, oo ah ruuxa farta ku gudan tahay marka la eego dilka wariyahan, maadaama warbixinno badan uu dhibsaday uu horay ugu daabacay. Maxkamadda ayaa amartay in la soo xiro dadkan oo ku lugta leh dembigan, oo ay sheegtay in aan loo daba waa in aan looga dabahari doonin cid weliba oo kiiskan ku lug yeelato. Khashuqji waxa uu ahaa nin si weyn u dhaleecayn jiray dowladda Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal suga Maxamed bin Salmaan, taas oo loo badinayo inay sabab u tahay in naftiisa uu ku waayo shirqool qorshaysanoo loo dhigay.
Madaxda Sacuudiga waxay iska baryeeleen dilka yaxyaxa leh ee loo geystay Jamaal Khashoggi oo inta nafta la dhaafiyey kadib xubin xubin loo jaray, sida xukuumadda Ankara ay shaacisay. Khashoggi waxa uu ku dhashay magaalada barakeysan ee Madiina, galbeedkeeda waa galbeedka Sacuudiga, 13-kii Oktoobar 1958-dii. Xilligii la dilayay waxa uu qunsuliyadda ka doontay warqadda ogolaanshiyaha nikaaxa haweeneyda u dooneed ee Hatice Cengiz oo albaabka hore dhismaha ku sugaysay ilaa ay weysay xilligii bixitaanka, ballamintii uu u qabtayna uu ku imaan waayey Jamaal Khashoggi. Sheekadan ayaa loo badinayaa in haweeneydanay qarxisay, maadaama wakhti fog ay sugaysay lana waayey raq iyo ruux, halka Jamaal Khashoggi uu galay. Waxa uu sidoo kale Jamaal Khashoggi ahaa qoraa maqaalo badan ka daabacay dowladda Sacuudiga, gaar ahaan dhexaltooyada, waxuuna ku qori jiray kuna soo bandhigi jiray maqaalada wargeyska Washington Post. Ka hor inta aan la dilin waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka. Dilka Jamaal waxaa laga joogaa 640 cisho oo u dhiganta 21 bilood marka laga soo bilaabo 2-dii Oktoobar 2018 oo si rasmiya loo shaaciyey geeridiisa iyo maanta oo ah 3-da Julaay 2020. Warkii galab Raadiyaha Mustaqbal waa naga tahay.